Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Mahdi Maxamuud. Waxaan halkan ka tirinayaa maanso la magac baxday Dhambaal oo ku socota dhalinyarada. Si guud ahaan waxaan uga hadli doonaa maansadan sida ay dhalinta ay uga faa'iidaystaan cimrigooda wax anfacaya adduun iyo aakhiro, maadaama uu yahay cimrigani da'da ugu qiimaha badan, ahna casriga dahabiga ee qof walba oo gaboobay uu soo maro. Haddaba waxaan ku bilaabay maansada sida tan soo socota. Dhacda maanso dhoodaan iyo rag baa lagu xasuustaaye, maansadu waxay soo dhaxdaba saakay dhoof tahay, dhabtii gabayga qaarkiisu waa dheefta malabeed. Dhalinyaray dhambaalkan sidiiyo wedhaniga dhuuxa, dhaartani dhibiyo dheefi waa laba mataanoode, dharbaaxooyinkay soo ridaa dhaxalgal weeyaane, cashar laga dhimbil qaatiyo daymanka qaarkiisii, dhoohnaantu dheregtay gashaa mararka qaarkoodii, gaajaduna dhiifooniyo dhimbiil karisa guulweyn. Gaashaamaqaadow dhabtiyo dheeha kala saarso, dhalanteedka qaarkiis dhabbuu kula muuqani, dhabbadaad ku socotaa dhankay kula qamadayso, dhabu fiiriyay kugu ekayn dhulaan doogsamiine. Dhacaadiidku cadoweeye iyo dhaqan dayacani, dharaaruhu waxay talo wadaan dhagaha deeqsiya, aqoontana dhiteeyo caqligu mid hadhaansado. Naftu dhinaca shaydaan jiray noola dhaqaaqday, dhufayskaaga ood dhiibsataa uga badbaadaye. Riyadaadu halkay dhaafsan tahay hayska dhacadiidin, dhalandhoolkanay tahay iyo inaad dhacanta jirtaaba. Dayahaagu halkay ku qabteen dhab ugu heensayso, dhiidhiibsigaan lagu aflixin dhan kastoy tahay. Dhalinyaray waxaad dhaansataa soo ku sugi maayo. Nasiib noloshu waa dhaafsan tahay saa u dhigaysaani, in waayuhu dhammeeyeen haddaad dhanuu su'aashaaba, xogaan laga dhargayniyo wuxuu gabayo keenaaba. Jabka noloshu dhaxal siisay buu ku dhirfahayay, dhow aad u dhow buu ku oran dheegan ugu bayr. Tijaabooyin dhowriyo haddaad nolosha dhegtaaba, khibradaad ka soo dheehataa dhigana sow maaha. Dhalinyaray waxaad dhaansataa soo ku sugi maayo, dhitadaadu yay kaa qurmine dhabu hoosinoy, dharaartuusan dhinacaagu kicin baad u aynay, dharaartuusan dhinacaagu kicin baad u ayne. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad halkan soo gaartay daawade, nagu soo biir oo subscribe dheh. Waxaan mar walba kula wadaagi doonaa muuqaalo ku dhiirigelin doona, waxna kusoo kordhin doona. Haddii aad wax faalla ama aragti aad nagu biirinayso ay jirto, commentiga nagula wadaag. Mahadsanidiin.